Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa si kulul u cambaaraysay xariggii loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye. Sida warkani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa cambaaraysay xarigga ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa idaacadda Kulmiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weriye Cabdulaahi Kulmiye ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay kala baxeen hoygiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana Sooma ay sheegtay inay ka walwalsan tahay xaaladda weriye Cabdulaahi Kulmiye oo aanan la ogeyn halka lagu xiray. Qoraalka ka soo baxay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa waxa u dhignaa sidatan: Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxa ay cambaareynaysaa falka lagu xiray weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo xalay saq dhexe ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda hoygiisa ay kala baxeen. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxay ka walwalsan tahay xaaladda weriye Cabdulaahi Kulmiye oo aanan la ogeyn halka lagu xiray. Weriye Cabdulaahi Kulmiye oo ah weriye xirfad yaqaan ah kana tirsan idaacadda Kulmiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa xarigiisa loo sababeynayaa kadib waraysi maalmo ka hor uu ka qaaday mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo si taalaceyn ah ciidamada nabad sugidda ay xabsiga u taxaabeen, balse lama oga waxa rasmiga ee ka dambeeya xarigga waryahani.